Haddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu hore u tegi lahaa Ceerigaabo, waxay ka codsan lahaayeen dhammaystirka waddada Ceerigaabo oo dhan 260 kilomitir oo xukuumaddii Axmed Siilaanyo 90 kilomitir oo keliya ka dhistay. Waxaa kaloo ay ka codsan lahaayeen dhismaha dekedda Maydha oo ay naawilayeen in ka badan 60 sannadood, garoonka diyaaradaha guriga martida oo VIP si loo dejiyo madaxda. Hase ahaatee, su-aasha hadda taagan waxay tahay: reer Ceerigaabo maxay ka codsan doonaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland? Waa qayb ka mida qoraal iyo maqaal dheer oo uu daabacay siyaasi Cabdiraxmaan Cadami oo ka mid a siyaasiyiinta madaxa bannaan ee sida dhow uga faallooda arrimaha geeska, mandaqada iyo sidoo kale caalamka. Maqaalka uu qoray Cabdiraxmaan Cadami ayaa waxa uu ku bilaamayey sida tan: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi saacadaha soo socda waxa uu ku beegan yahay gobolka Sanaag iyo magaalada Ceerigaabo. Sida caadada u ah madaxweynaha iyo mas-uuliyiinta la socda, meel kastoo ay tagaan bulshadu waxa ay ugu mahadnaqaan mashaariico laga hirgeliyey deegaanadooda, islamarkaana waxay ka codsadaan kuwo kale. Haddaba haddii madaxweynuhu wakhti hore tegi lahaa Ceerigaabo, waxay ka codsan lahaayeen dhammaystirka waddada Ceerigaabo oo dhan 260 kilomitir oo xukuumaddii Axmed Siilaanyo 90 kilomitir oo keliya ka dhistay. Waxaa kaloo ay ka codsan lahaayeen dhismaha dekedda Maydha oo ay naawilayeen muddo ka badan 60 sannadood, garoonka diyaaradaha guriga martida oo VIP si loo dejiyo madaxda qaranka. Hase haatee, xukuumadda Kulmiye mar hore ayay hirgelisay dhammaanba mashaariicaha kor ku xusan. Safarkan Ceerigaabo madaxweynaha maxay ka codsan karaan? Baahiyaha gobolku way badan yihiin, waxaase mudnaanta ay siin doonaan dhismaha waddada isku xidha dekedda Maydh iyo magaalada Ceerigaabo, iyo inay dowladdu u diyaargarowdo difaaca dalka si looga jawaabo hanjabaadaha cadowga ama huwantay soo bahaysatay tan iyo Nairobi oo muddo dheer ku taamaysay badda iyo khayraadka gobolka Sanaaga. Cabdiraxmaan Cadami ayaa qoraalkiisa waxaa ku soo afmeeray: Si kastaba haatee, waxaan filayaa reer Ceerigaabo inay madaxweynaha si layaab le u soo dhoweyn doonaan, taageeradoodana u muujin doonaan si uu ugu guulaysto doorashada madaxtooyada, iyagoo ku qiimaynaya horumarka iyo wuxuu ka qabtay gobolkooda iyo waxa uu qaban doono teeramkiisa dambe.